Waad salaamantihiin daawadayaal mar kale meel kastood nagala socotaan baahintan idinka soo gaaraysa qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Waxaanu soo gaadhnay xilligii aanu toddobaad walba, jimco walba, xilligan oo kale idiin soo tabin jiray faahfaahinta iyo falanqaynta mowduucyo kala duwan ee dalka ka dhacay een kuwaanu ka soo doorannay. Mowduuca toddobaadkaanu soo doorannay waxa uu yahay qaybta beeraha, waxtar ka sarreeya ee dhaqaalaha dalka u leedahay iyo horumarka laga muujiyey. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Maxamed Xariir oo garabkayga fadhiya. Maxamed, soo dhowo.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa qaybta beeraha. Waxaa jirta in qaybta beeraha hadda ka horba horumar ay ka jireen, in xilligii isbeddelku dhacay laga bilaabo 6dii saneynu soo dhaafnay isbeddello waaweyn ay jiraan, wax soo saar ballaaran uu ka soo baxaya qaybta beeraha. Bal noo bilow.
Aad baad umahadsan tahay. Horta beeruhu waxay ku jiraan marka dalka ahaan la eegayo wax soo saarka dalka ama dalku wuxuu caanka ku yahay, waxay ku jiraan dhaqaalaha dalka, waxay kaga jiraan 40% boqolkiiba ay kaga jiraan, ama waxay GDP-ga dalka marka la qiimeynayo waxay yihiin.
GDP waa wax soo saarka guud ee dalka ee halka sano, soo
halka sano ha ah. GDP-ga, gross domestic product-ka la dhaho, wax soo saarka gudaha dalka, waxay kaga jiraan qeybta ugu horeysa ayay ku jiraan. Dhanka shaqaalaysiinta marka la eego, dadka ugu badan ee shaqaalaha ugu badan ilaa lagu qiyaasi karayo 80% boqolkiiba waxa weeye waa beeraleyda weeyaan ama dadka wax soo saarka beeraha. Dhoofinta marka la eegayo, waxa Itoobiya ugu badan ay dhoofiso, ay dalka dibadiisa u dhoofiso, oo ilaa lagu qiyaasi karayo 80% oo kale, waxa weeye iyaduna waa wax soo saarka ay dalka laga soo saaro, hadday tahay bunka, hadday tahay noocyada kala duwan ee khudaarta iyo hadday tahay waxyaalaha
iniyaha saliidda laga miiro.
Saliidda laga miiro, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay maxaan ku dhahaa dhanka kale beerihii oo qaybo ay soo gelayaan oo qabandigii.
Taa waxaa soo gelay ubixii oo kale.
Ubixii oo kale. Macnaa labada ugu muhiimsan ee ugu waxweynaya soo saarka ugu badan ee dibadda loo dhoofiyaa, Itoobiya u dhoofisaa, waxaa weeye waa ubaxa iyo bunka. Labaduna de waa beerihii iyo waxyaalihii la beerayay weeyaan. Labadana waxay kaga jirtaa caalamiyan wadamada ugu badan ee dhoofiya ayay ku jirtaa, oo caalamiyan waxay ku jirtaa wadamada ugu badan ee wax dhoofinta ku badan. Marka wax soo saarka beeruhu wadanka wuxuu kaga jiraa ma qeybta ugu muhiimsan ee maynka ah, lafdhabarta u ah dalka ayuu ku jiraa. Dhan waa dhankii cuntada oo isku filnaanshihii guud ee cuntada guud ee dalka ay ka kaafinaysaa, oo marka wax aad soo saarato wax la soo baxdo, waxaad ka kaaftoomaysaa wixii aad soo dejisanaysay aad soo gelisay.
loogu jiro Markaa wax soo saarkoo la kordhiyo waxa uu yaraynayaa waxaan la soo dejinayo.
Waxa la soo dejinayo,
gaar ahaan wax soo saarada beeraha iyo cuntooyinka kala duwan.
Cuntooyinka kala duwan.
Waxaa jirta hadda ka hor aan kaa soo dhex gale in waxyaalaha kala duwan ee ay Itoobiya soo jedisho cuntooyinka in qamadidu ay ugu badnayd, oo intaasoo milyan oo boqolaal milyan oo dollar ay ku bixi jirtay. Markaa dowladdu waxay go'aansatay in wax soo saarkaasi qamadida dalka gudihiisa laga soo saaro oo taasi beddelkeeda ay noqoto. Taasina waxay keentay in qamadidii lasoo dejinayay gebi ahaanba la joojiyo.
Oo laga xog badnaado. Marka aad waxyaalaha gudahaaga wadanka ka soo baxaya aad xoojiso, waxaa sii badanaya mar walba isku filnaanshahaagu oo uu kor usii kacayo. Marka aad badato cuntadu, macnaha waxyaalaha asaasiyaadka ee la cuno waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan wadan ee uu kusii jiraya ayay ka mid tahay.
Naftaaba ku xidhan.
Naftaa ku xidhan. Qabandiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee la quuto, furunkii, waxyaalihii asaasiyaadka, keegyadii noocyadoodii,
keegyada oo kale, wixii lagu raaxaysay, wax badan baa soo imanaya.
Dhammaanteed noloshii adduun aadanaha oo dhan ayaa soo wada hoosgelaya. Furunku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee la quuto buu ka mid yahay, aroor iyo duhur iyo casarba, saddexda waqtiba la cuno buu ka mid yahay. Haddii la waayo qabandigii, wadamadii aynu kasoo dhoofsan jirin oo kaleba hadiiba wax ku dhacaba ama ay wadanka kharash yaraan ku dhacdo oo kale, waxay wadanku wuxuu gelayaa khalkhal dhibaato ama yuu gelayaa. Si taas loogu kaaftoomo ayaa loo bilaabay in qabandiga lasoo dhoofinayo layska daayo.
Ha, taasoo eega beddelkeeda dalka gudihiisa lagu soo saaro waxay keenaysaa in dalku uu helo lacago adagoo dheeraada oo howlaha kale iyo horumarada kale uu ku fushado.
Uu ku fushado. Lacagtii kaga baxaysay qabandiga lagu soo dejinayay way baaqanaysaa, way baaqanaysaa, lacagtii way baaqanaysaa, iyadoo ka qiimo jaban, ka fudud, kana dhib yar ayay dib wadankii u gelaysaa. Waa midda kale, waxay u baaq ahaanaysaa dhankii kale horumarka, waxay baaqi u ahaanaysaa dhankii kale casriyeynta beeraha, waxay xorisiinaysaa dhanka kale, kor u qaadaysaa in meelihii beero qodotadii ay awood la siiyo, maxaan ku dhahaa, fandi la siiyo, maxaan ku dhahaa, dhiirigelin badan, ay soo saari karayaan wixii ay markii hore soo saarayeen in ka badan. Waxaa la siinayaa in casriyeyn loo sameeyo beero qodotadii, oo dhanka beero qodotooyinkii loo sameeyo beero qodoto badan la sameeyo. Dhanka kale.
Kaa dhexgala, muuqaalka meesha nooga muuqday waxa uu yahay deegaanka Soomaalida, degmadaha degmadan Tulli Guuleed.
Tuli Guuleed.
Ha, hadda ka hor meelihii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqday ka mid ahayd.
Ee wax soo saarka qabandiga.
War Dhowaan aan samaynayna wuxuu muujinayey in beeraleyda degmadaasi ay ka go'an tahay in wax soo saarka qamadida la badiyo. Marka maamulka degmaduna wuxuu sheegay in qorsho uu ahaa in 100,000 oo hektaar loo diyaariyo, balse lagu guuleystay in ka badan la diyaariyo oo qamadida loo diyaariyo.
Lagu beero.
Noo wad.
Waa welitana waxay ka mid tahay meelaha Tuli Guuleed haddaan si gaara u eegno, ama Tuli Guuleed ama deegaanka oo kale, dhul hoosaadka kuleylkana xiga, xagga kalena xiga, maxaan ku dhahaa, bal waxay ahayd dhulalkii aana looga baranin bay ahaayeen inuu qabandigu ka bixi karayo ay ahaayeen iyo ku jireen dhulalkii.
Waxaa la rumaysnaa inay ka bixi karin.
Haa, ayna ka bixi karaynin bay ahayd. Etoobiya waxaa jirta meelo la rumaysnaa inay ka bixi jireen oo horey uga baxayeen baa jirta.
Meelahan dhulka sare.
Dhulka sare.
Highlandiga.
Highlandiga qayba ka mid uu ka bixi jiray baa jira base laakiin la xoojinin baa jira. Marka hore kow laba qorshe buu ahaa dib loo qaatay: in kuwii hore uu ka bixi jiray ee la xoojiyo, xoojin badan lagu sameeyo oo intii ay soo saari jireen in ka badan loogu talagalay inay soo saaraan, casriyeyn loogu talagalo dhulkii oo laga caawiyo beerqootadii iyo fandi badan oo la siiyo, iyo meelihii uuna ka bixi jirin ama aan lagu aqoonin inuu ka baxo lagu tijaabiyo lagana soo saaro in ka badan intii ay soo saari jireen. Tuli Guuleed waxay ka mid ahayd meelihii ugu horeeyey ee laga horgeliyo mashruucaas, waxayna ka mid ahayd meelihii sida fiican loogu guuleystay. Meelihii waxay ahayd tuste bay ahayd in macnaha ka badan lasoo saari karayo wadanku, macnaha inuu isku filaansho fiican gaari karayo. Marka Tuli Guuleed oo kale, meelo kale oo kamida dalka dhammaan intaasoo dhan la wada gaadho ee lasoo saaro. Tuli Guuleed keliyata ma aha, gobolka Faafan oo dhan marka loo eego. Tuli Guuleed gaar ahaan keliyata ma gobolka Faafan ilaa loo eego Awbare ilaa degmooyinka Jigjiga, Shabeeley, Haroreys, degmooyinka marka loo
Marka waxaa meesha soo gelaysa in dhul hadda ka hor beerashada qamadida aan loo isticmaali jirin in la bilaabo in loo isticmaalo.
In loo isticmaalo.
In farsamooyin hadda ka hor aan la isticmaali jirin in la isticmaalo.
In la isticmaalo.
Waraabkii oo loo batay oo meesha hadda ka hor beeraleydu ay ku tiirsanaan jirtay roobka samada ka soo dhacaya, roobka biyaha soo daaya keliya, waxaa la bilaabay in laga faa'iidaysado ilaha kala duwan ee biyaha dhulka hoostiisa laga soo saarayo, ee webiyada dhulka dushiisa qulqulaya oo xagga beeraha loo leexiyo, Iyo bacriminta casriga oo la isticmaalo, iyo bacrimin dhaqameedkan manure ba Ingiliishka lagu dhahaa, tan digaynta, Taasoo la isticmaalo, iyo dhaqankii ama caadadii habkii shaqooyinka loo fulin jiray oo wax laga bedelo.
loo leexiyo, haa. Irrigation. Digeynta.
Waxaasoo dhan baa isbedelkaasi keenay. Noo wad.
Waa waxyaalaha marka la eegayo wadanka horumarka dhanka laga eegayo waxaan uu looga soo saari karayaa intii hore uu ahaa in ka muhiimsan looga keeni karaya. Marka la isweydiinayo waxaa ka mid ah awal hore sidii loo beeri jiray uun miyaa loo beerayaa, mise waa in sidii loo beeri jiray looga tagaa si looga helo wax ka badan iyo Xaqiiqatan waa casriyeynta habka loo yaqaano casriyeynta beerashada dalka.
Qasab in la bedelay noqonaysa.
Waxaa lagu dalka lagu wadaa in hab casriyeyn badan laga fuliyo, in noocyadaas biyaha aan roobka lagu laisku ilaalinin keliyata. Waxa ay ka mid ahayd waxyaalihii aadka loogu dadaalay bay ka mid ahayd.
Ha, biyaha roobka naftirkiisa lagama maarmayo.
Lagama maarmayo, laakiin inaan lasku halaynin isaga keliyata.
Oon keliya lagu tiirsanan isaga.
lagu Isaga keliyata lagu tiirsan. Awal hore keliyata dadka beer qodotada ah, beer korka bee la dhaho, maxaan ku dhahaa, highlandiga ama dhulka sare la dhaho, beeraha qodoto yaa ku tiirsanayd badanaa. Dhulka hoosoo kale, dhulayooga hoosoo kale roobkuu ku yaryahay oo dhan kumayna tiirsanayn roobka badan. Roobkii buu ku yaryahay oo roob badan ma helayeen base, laakiin gudaha dhulkooda marka loo eego biyo badan baa ku jira oo ceelal badan baa laga qodi karaya, waxaa laga samayn karaya dhul beereed bay leeyihiin. Iminka deegaanka Soomaalida oo kale waxaa jirta degmooyin badan baa jira oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Degmooyinkaas badan beere marka biyahooda haddii in yar la qodo, ceelka la qodo, biyo fiican baa laga helaya dhulka la qodo. Dhanka kale dhulkii wax walba oo lagu beerayo dhulka dhulalka sare oo dhan wuu ka wada baxaya. Galeeta muxuu markaa u baahan yahay?
Waxaa intaa dheer carrada deegaankeenna Soomaalida oo kale ka jirta oo beerashada u wanaagsan, oo nafaqadii ay u dhammaystiran tahay weeye, ma garatay?
U wanaagsan, Wax walba, nooc walba.
Marka iyadoo biyaa lagu dhibciyo.
Wax walba wuu ka baxayaa, nooc walba khudaarta noocay tahay, mid mid mooyaane, geedasha noocyada qaarkood mooyaane ama mid midka qaarkood mooyaane, balse laakiin 80% way ka baxayaan. Maxaase laakiin aana lahaynin biyihii Baana la haynin oo farsamadii loo Isticmaalayay yaa la haynin.
iyo farsamadii loo isticmaalayay. Taasina tartiib tartiib bay usoo kordhaysaa. way muuqataa.
Taas waa la Wadaa. Macnaha waxaa weeye in la qodo ceelasha dhaadheer ama ceelasha riiga kuwan la dhaho, ceelasha dhaadheer ee biyaha laga soo qodayo, in magaaladiiba ama degmadiiba dhowr
In biyo xidheenna la sameeyo oo biyaha roobka ee xilliyadii Khasaari jiray meel lagu hakiyo.
La qabto. La qabto, Intii la qabto kadib irrigation loogu sameeyo, Waraab loogu sameeyo degmooyinka.
Waraab lagu sameeyo.
Degmooyin badan baa jira oo dhulka deegaanka ka mid ah oo hadda deegaanka kale waxaa laga hirgeliyey dhaqo oo dheefso ba mashruuca lagu yaqaano iyo dalag iyo beero iyo dalag Iyo dalaga Dadkii daaradooda ku beeranay iyo dalag iyo beeraha, isaguna barnaamijka loogu talagalay dalagga beeraha oo loogu talagalay in degmooyinku ay gaarkooda wax u beertaan.
Taa naftirkeeda oo qayb weyn ka ah qaybta beeraha. Dadkii oo daaradahoodii wax ku beeranaya.
Waxaa jira degmooyin aad tegayso oo kale oo intaasoo dalag ka badan intii macnaha degmooyin badan ay soo saari karayeen, isku filnaansho canaa guud ay barnaamijyadaas lagu qabtay baa jira. Dhanka kale in lagu dhiirigeliyo xaafad walba inay gurigiisa lagu beeran karayo.
Ha ka soo bilow khudaarta kala duwan, basasha oo kale, tamadhadoo kale, wax badan baa iyo qajidoo kale.
Waxaa loo yaqaano khudaarta yar ee loo yaqaano, maxaa la leeyahay, Adhan loo yaqaano ee guryaha la dhigto oo kale, asaasiyaadka ah een laga maarmaynin oo kale, Suugada lagu darsado kale, in laga soo bilaabo xaafadaha oo magaalooyinka waaweyn lasoo geliyo, tuulooyinka lasoo geliyo, kadibna beeraha waaweynna loo gudbiyo oo magaalo kasta ay yeelato intaasoo beero bustaanad oo ay ka baxayaan khudaarta noocyadooda kala duwan.
vegetables adan. ee suugada lagu darsado.
Dhanka kalena ay yeelato beerihii kale ee qabandiga ahaa, geleyda ahaa, hadhuyaryaraha. Deegaanka waxaa ka baxa waxyaalo badan oona hadhuyaryar oo kale iyo dhulkan deegaanka oo kale aada ugama baxo, masaakin dhulka Soomaalidu ka baxa. Wuxuuna ka mid yahay hadhuyaryaruhu waxyaale ay dhulkeena caanka ku ahaayeen buu ka mid yahay. Geleydu way baxdaa meelahan dhulka highlandigana way ka baxdaa, qabandigoo kale isaguna saasoo kale uu ka baxaa meelahaasoo kale. Saas bay sameeyaan, labaduba way wadaan oo way uga baxaan. Marka dhanka beeruhu dal ahaan wuxuu ka jiraa qorshayaasha ugu muhiimsan ee qeyb badan ka qaadanaya dhanka horumarka dhaqaalaha, wuuna maynka koowaad buuna ku jiraa oo uu ka qaadanaya ilaa iyo wuxuuna u qaadanaya dhinacyada badan oo dhan oo maynan badan ah ayuu ka qaadanaya.
Marka horta waxaa jirta in xilliga inta isbeddelka dowladdu ay timid, dowladda isbeddelku ay awoodda qabatay, in dhulbeereedkii uu ballaadhay. Dhul hadda ka hor aanan ku habbooneyn in la beerto yaa waxay noqotay in dhul beereed loo sallaxo laga dhigo. Matalan waxay ahayd ilaa 17 milyan oo hektaar oo kale ahayd isbeddelka ka hor dhulkan beeraha loo falan jiray. Marka isbeddelkii waxa uu keenay in dhulbeereedkii la fidiyo, dhul hadda ka hor aan la adeegsan jirin in la adeegsado oo beeraha lagu soo daro. Taasi waxay gaadhsiisay dhulbeereedka wakhtigan la beerto ee dalka 24 milyan oo hektaar. Marka ra-iisul wasaaruhu mar warbixinta ama arrintaasi uu ka hadlayay waxa uu sheegay in dadaalku yahay in wakhti gaaban gudaheed la gaarsiiyo ilaa 30 milyan oo hektaar. Marka dadaalka aan sameynay casriyeyntii dhinaca mashiinada casriga oo la isticmaalo, bacriminta casriga, tan dabiiciga ee manure loo yaqaano ama degeynta la isticmaalo, ilaha kala duwan ee biyaha la isticmaalo, biyaha roobka oo la kaydiyo oo biyo xidheen laga sameeyo, biyaha dhulka hoostiisa oo lala soo baxo, iyo weliba dee mootaradan ee biyaha soo jiidaya oo kale, taasoo kale la isticmaalaya ee qoraxda tamarteeda ku shaqaynaya, maadaama meel walba aan korontada la gaarsiin karaynin ama korontada ama mootaradan shidaalka ku shaqeeya, si shidaalkana loo tashiilo, kharashkana loo yareeyo. Marka kharashka wax soo saarka la yareeyo, wax soo saarka qiimihiisaa kordhaya. Taasaa socota. Marka waxaa jirta in hadda ka hor marka Etoobiya dhoofinteeda waxyaalaha kala duwan ee beeraha ka soo baxa la eego iyo waxay soo dejinayso, balansigu wuxuu u badnaa oo miisaanku culus u badnaa dhinaca soo dejinta. Marka qamadida la baajiyey waxay keentay in dhoofintu ay ka badato soo dejinta. Marka dadaalka isaga in lasii wado ayaa loo baahan yahay. Eega qamadida oo kale, sidaan horeyba usoo sheegnay, dhulka kulaylaha lama aaminsanaan jirin inay ka soo baxayso. Eega deegaanka Soomaalida waxaan sheegnay meelo badan oo ku habboon inay jiraan. Waxaa kaloo jira eega wax soo saarka bariiska oo hadda ka hor dowladdu si weyn ay u soo dejin jirtay, in dalka gudihiisa si tartiib tartiiba wax soo saarka bariiska loo kordhiyo. Waxaa kordhay cadadka inta kiintaal ee bariiska ka soo bixi jirtay halka hektaar, in marka lala qabsado si tartiib tartiiba loo badiyo oo intaasoo kiintaal halkii hektaar bay ka soo baxdo. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen in isku filaanshihii dhinaca cuntada uu kor u kaco, wixii la soo dejinaya wax badan la baajiyo, wixii la dhoofinaya in la kordhiyo. Eega matalan ololahan cagaaran, raadka cagaaran, geedaha la beerayo waxaa in badan qayb badan ay tahay Geed miroodyo kala duwan oo geed ahaanun keliya maa, cunto ahaanna waa loo isticmaalaya. Matalan geedaha la beerayo, ololayaashan 5ta sane lasoo dhaafay la sameeyey, waxaa lagu beeray geedo badan oo bunka ah. Taasna waxay kordhisay wax soo saarka bunka, isku filnaanshihi dhinaca cuntada ayay kor u qaaday. Marka bal ka waran haddii aanu daawadayaasheeda ilaa intaas saasan ku macalassalaamayno?
Waa si wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka, qodobka toddobaadka ee toddobaadkan aanu ku soo qaadanay dhinaca horumarka beeraha iyo faa'iidooyinka ballaaran ee laga gaadhay iyo weliba dowladda isbeddelka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed isbeddelka ay ku keentay iyo wax soo saarka kor u kacay, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Aniga Maxamed Xariirba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.